Horta wax yar, haddiiba kaba soo qaad Real Madrid ay Alvarez soo qaadato, halkuu uga ciyaarayaa?
Amay hadda chemistryga sax si saxda haddii la fiiriyo wuxuu ku socdaa xaggaas iyo
Dee Liverpool ala waa ma maqlin miya? Yarkii dabuurka la diri rabaa, kuma soo gaarin.
Thank you, Mina.
No aamin waa iska sexlaa
Katie.
Nuunaysaa.
moogta. Yarkii dabuurka la diri rabaa oo la rabaa in Liverpool la siiyo.
Aarka yaa la aarka yaa la fasaxaya? Aarka ii sheeg, aarka yaa la fasaxaya?
Yarkii dabuurka, dee yarka dabuurka waa garanaysaa, saa loo qadin cidda soo u imaada ma shidanina.
Mbappe maa ka wadaa?
Mbappe ka wadaa.
Mbappe yo aadaa marka.
Wallahi sidii meesha u tegay daba ma shidan.
FC Taraq Farisa waxay lahaayeen hooyadiisa ana kala
Hooyadii baana taageerta.
Fiiri, taa horta inta la galin, taa horta inta la galin, macnaha hadda inay Real Madrid ama Pires 150 uu sheegay inay Olise tahay, Fabrizio Romano ma ogi, cid kale maa sheegtay.
Wariyaasha localka oo Madrid oo dhan baa sheegaya.
Hal macnaha, laakiin ninka hadda ugu afdheeraa oo arrinkaas sheegay oo dhahay playerka Pires uu
Meto Meto maya, Meto Morata sheegaya oo localka Hispana Marca qoraysay, Reuters baa qoraysay, Felix baa qorayay, Touchdownkan Atlantic Real u qaabilsan baa qorayay, dee localka oo dhan baa wada qorayay.
Okay, de asaga laakiin Pires wuu magacaabo Soomaan Zakariyo, asla fahano, Pires wuxuu dhahay playerkaas.
Fabrizio ahayn. War jiraba War jiraba cakaaruu imaane, darabka xilliga uu ballan qaaday waa beri soo maahan?
Talaadaduu dhahay soomaheen.
Beri maxaa waaye?
Beri talaado.
Sakriye, mid makuu sheegaa saaxib? Sakriye, mid makuu sheegaa? Baashaas campaign ay ahayd beri talaadadoo kale Jose Mourinho lagu dhawaaqaa. Waxaa banaanka lagu soo dhigaya.
Horta aarka duula saaxib, horta hal su-aal baa ku weydiinayaa.
Hee.
Ma idinkugu soo gadayaa miyuu yiri mise waa ka gudbinayaa?
Waan qorsheenay 150 milyan ah, waxaan qorsheenay player Galactico inaan ku keenno, campaignkaa lagu galay.
Maya, ku keeno mise darab aan kaga gudbino?
Reer Real Madrid iyo dadweynaha waa la siray, campaignaa lagu galay, waa lagu campaign
Horta adiga aarka duula hadalka jumlada in mar walba la fahmaa fiican. Markuu dhahayo Perez ka gudbino iyo ku keenno maysan laba eray oo kale micno lahayn.
Habeenkii idinku waa iska baxdeen mee, ani waa kaa idin sheegaan dhe waxaan campaign waaye, maadaama oo xagga looga orkacsanaya Haaland aan la hadlaya, Klopp aan la hadlaya, wuxuu ka baqay saameynta inay xagga aado Haaland iyo Klopp iyo laga raaco.
Arka duula campaign ba waxaa ninkaa doo ballan qaado oo sameeyaa campaign ah.
War walaalay, sugdaa, wixii kuu dhammeyn adag kooxdaa taageertaa, annagaa wixii kuu falanqeynayna dhegeyso.
Adi nafasi fitina ka cabsowsa marka Alvarez kusoo raraya kii kale.
Kooxdaa taageertaa. War Navas iyo Vitinha soo kii laga hadlay ma war baa ku dhiman, soo kii nilii sheegan meesha lama taabtaan, waa biyo kama dhibcaan waa.
Lacag meesha darso dhiibaysayna suga.
Lacagta walaale, lacagta haysata maxaa waaye? Lacag mahaysatid. Mbappe 8 sano aa baryeysaan free kugu soo siiyey, sug. Haddana roob biima Vitinha kusoo siidaa, dab kale ma shidanaysi wallahi. Hadda ma kusoo siiyaa Vitinha? Waa odaari. Mbappe ku siiye 2 sano biyo kuuma dayin, roob kuuma dayin. Vitinha kugu soo
Waxaas ba aaminsan tahay hadda.
Habaar waay miya adin wax lagaa soo gato?
No, laakiin qodobka waa qodob muhiimsan. Hal su-aal baa idin weydiinayaa. Ninkii Enzo Maresca caaqil maalin dhexdaasa u sheegay Enzo Maresca inaysan City magacaaban karin ilaa anigu aan isbaarada ka soo qaado, ma ogtiidin?
Hadday taa warkiisa meel ku arkaya yo ah wixii qoraya Zakariyo.
Okay, Zikriyo, bal ku soco. Haddaan arkaayo ku soco.
Manchester City aniga isbaara caaqla waa iga haysaa ilaa hadda, soo maa? Aniga City isbaara ii taal ilaa ogolaanshaha anigu aan siiyo Maresca ma magacaabi karaa.
Zikriyo, Zikriyo, baashaa kuu qurxiya. Zikriyo, baashaa kuu qurxina kowdhe.
Walaa xanibe.
Fiiri, dhegeyso. Waxaa laga yaabaa inaa xabsi tagto oo mid oo laba xaraglaa u tagto, midaa saaxiibihiin uu kaa xiran yahay, aa kala hadasho, la rabo in lagu soo sii daayo, dablaha in duty ku jira uu ku adkeeyo, ku koolka kor u hay ilaa gaashaalaha uu kasoo wactamo, ninkaa releasekiisa la ogolaado. Haddaba waxaa taaganta Man City ilaa aan releaseka idinka siiyo telefoonka kor u hayo.
Maya, laakiin ha la ogolaadee in xilligan lagu dhawaaqo maxaa maxaa micnihii ku jira?
Arko laakiin si kala arko si kala Arko si kala kugu sheegaa, fiiri arko si kala kugu sheegaa.
Zakariyo. Zakariya.
Cumar Carte oo kale waayo fiisiisa ma gudbin baa leeyahay ilaa hadda aan u fasaxo si ka soco ma qaadanayso.
Maya, in xilligan lagu dhawaaqo maxaa faa'iido ku jirta? Ilaan xilli World Cup baa socda, playerin ma joogaan.
City ma World Cup ciyaar City ma World Cup ciyaartaa?
Faa'iido waxaa kugu jirto faa'iido waxaa kugu jirto Inuu xafiiskaaga sii fadhiisto wax sii indhaindheeyo.
Dee maya, playerintii ugu badnaa way maqan yaa.
Maya, City ma World Cup ciyaartaa?
Suuqii kaliibsigu xataa weli muu furmin. Maya, si Man City playerinteedu way
Abo Cabdullaahi.
Maali ma ogaan karnaa horta asxaabta koolka saaran qaramada ay wataan World Cupka?
maqan yihiin soo
Qof walba qarankoo wato. Ha.
Aniga Ingiriis Aniga Ingiriis ah iyo Swedish.
Ku furaya bilow.
Anaa kula mid, ani Ingiriisa ah.
Zakariyana waa Zakariya iyo Zakariya iyo Caaqilna waa Ingiriis.
Anigu Argentina iyo Argentina iyo Portugiis baan wataa anigu.
Anoo Argentina baa horta number one ii ah.
Sidee marka adoo Real Madrid taasi aad Argentina ku taageeraysaa, Amino?
Waxay ku taageeraysaa inaana dooq lahayn.
Dooqiisa waay.
Waaba qalad, khad cagaaran waa meeshaas.
Taas intaa iga daysaan.
Waa Real Madrid. Real Madrid bug Allaha ka dhigo.
Xulalka waqtigooda gaaraynaaye. Maaliyo nimankii Man City isbaaradan ilaa iyo ay ka bixinayaan lacagihii tuugnimada iyo musuqmaasuqa ku dheersanaa, anu isbaarada qaadan maayo.
Comparison aan maqlaya, laakiin lama macaayina Sakriyo. Comparisionka ka rabtay City meeqay dhanta? Comparison waa arkaya maanta, ani xoogaa waan ka dhacay maadaama aan rabay inaan wax falanqeeyo oo World Cupka aan isku diyaarinayo. Sports falanqadiisa waan ka dhacay.
Arka maxaa soo
Marka comparisionka meeqaa waa? World Cup isku diyaarinayan World Cupkan World Cupkan anu meel ii yaala
Maxaa ka wadaa World Cup isku diyaarinaa? Maxaa ka wadaa?
Laakiin fiiri Laakiin Zakariyo, waxaa lagu leeyahay sax waaye, ninka ma la magacaabi karo ilaa Christina nili ogolaado, laakiin hawshii oo ahayd qorsheynta naadiga suuqeeda ninki waa ku jiraa, farow kula jiraa lagu leeyahay.
qaanadu ku jiraa.
Maha, laakiin maadaama anigu contract igula jiray, istabamarin badanna uu sameeyey, ma garanaysaa? Istabamarin badanna uu sameeyey gudaha Chelsea, maadaama xaaladan xun aan galnay wax noocaasa, nimanka Chelsea baa waxyaalo daldalbanaya mooyaane, oo mar dhow faraha waa uga soo qaadi doonaa.
Dhawaa rabtiin, lacag rabtiin.
War Chelsea wax yar waa wax yar la iska siiyo oo faanayaal kusoo gada leedahay.
Macalinku waa macalin weyn oo dee Club World Cup kuu qaaday moogtay, marka in lasoo qaataa waa xaaladiisu waa adkaanaysaa kulleyba, Zakariya.
Ya.
Macalinku waa macalin weyn oo Club World Cup kuu qaaday moogtay, marka way adkaanaysaa si
Maxaa tiri macalin oo
dee u kahayd halkuu la rabay la geynay.
Ah, may macalin world champions wato balad world champions haysto.
Laakiin niyo Sakriyo, waxaa ku weydiinaa n
World championkaana la yaabaan.
World championkan aan naftu ay
Inay soo laabataa ka baqe.
Waa sax tahay.
Laakiin amiir Maaliboy waa ku weydiinaa.
Inuu dhamaanin. FIFA sabab waay. FIFA hadday 5 sano ka dhigi lahayn World Cup, sheekadiisa waa hal sana lagu soo gabagabay lahaa haddii oo macnaha.
Maaliboy waa ku weydiinaa. Maaliboy waa waxaa ku weydiinayaa macallin championship insaan iskugu haysto, comparison isweydiiyo, City comparisionka ay ka gaabsato, Chelsea ay dhahday comparisionka ilaa laga bixiyo telefoonka kor u haayo, niyo maxay ka dhigantay? Na ujeedaa meesha waa laisku ciyaarayaa. World Cupkan hadduu baxo waxaa waaye sama transfer strategy in la aado
Waaba caddahaba, City waa saqiirtay. Shablaal waa ku salaamayna.
Maya horta
Oo markaa dambe waxaa leedahay macallin championship laga keenay, Conferences Cup oo farta kaga dhacday, World Cup iyo Katoste ku qaaday waa comparisionkiisa ilaa hadda ay bixin lahayn.
Ma saaranahaybo.
Ah, waa saaranta.
Shabalaal oo ku salaamay.
Cabdalla Nurdiin waa ku salaamay.
Aboniyo fiiri, internetka igu ciyaarooyey, fiiri. Haddaay waa soo qabsada, waa baxay miya haddana?
Ha safra aadano.
Dholan taraama kaa qalqaliyaa maqlay, taleefano badan lagu soo diray, iska ilaaliya qolalka badan
Maya, arrintii Cumar Cartana soo xalinaysano, visa soo xalinaysa.
Okay, labadiina u jawaaba marka. Qof iska soo saar. Doorta dha hal qof ka soo bax. Hal qof fara inay qabanaa. Waree nimankii sheegta Faransa aa socoto, anima daawan, 1-0 waaye. Laakiin sheerka waa la fadhiisiyey miya?
Kuwa binjiil ma la socod miya? Olise boos ka lehe.
Wallahi aniga adaaba hadda iigu horeeyaba.
Maya, Taageerayaasha oo mogta sheerkii oo kale waxaa jiro ciyaartooyda waxaa la fan of maxaa la player of the fans aa jira. Sheerkii oo kale kooxaha kale dhan way kula leeyihiin, xataa qofkaan taageerin, xataa shactirada dadka iska rabaan. Hadda fiiri, qofkii Arsenal taageera oo sanadkan dhan set piece ka qaatay, shactiru iska rabaa waxoogaa inuu nafiso.
Ana nabin nabin munu.
Runtaa waa Shabalaalo, runtaa waa inuu shactiroolaya waxaa ku garanaya.
Koorna le qof sanad dhan koorna le qof daawanaya sanad qof dhan koorna le daawanaya.
Nabitaan waaye.
Fiishkii lagaama bixin, indhahaaga fiishaa leedahay.
Shabalaala.
Koorna le sanadkan dhan daawanaysa.
Shabalaala, adiga Turki markaa joogto koorlee dhili jirtee arsaaxa kartaa.
Qoslaay miyaa ninkan?
Ah.
War qoslaay, waa ku salaam, waa ku taaganahay walaalkay, ii warayaaqay.
Waa fiicana tali warisee.
Wallaahi bilah, horta qoslaayo tani waa ku salaamay taliye. Aniga horta markaa qoslaay argabo banoonigiisa igu soo dhacay. Qoslaay ninkii ugu horreeyey waaye banooni bal camal uga baqaay. Iga ilaali, iga ilaali uu ku leeyahay. Ulisiiya kula ulisiiya. Qoslaay ulisiiya ku leeyahay banoonigu garaaca. Qoslaay.
Qoslaay markaa ku tuurto waaba cabsadabe.
Ma baxaye.
Ma wuu jooga, ma wuu jooga, wuu jooga.
Ma bixine lambar ay dhib weynoo loo kala.
Maya, waxaa kaaga dara saaxiibka Najiibaa joogano isagana. Qoslaay waa isdagaalaya. Najiib wuxuu ku leeyahay banooniga anaga hanaloo gardhigo maqribka lasku imaado. Yaa isdagaasheen? Ciyaartooy kale umalaynaya inay isdagaaleen. May, banoonigan ani lagu soo dedejinaayo aaryadaa laga dhimo ku dhaca.
Shabalaale, waxaa igu qosolka badan marka aan soo xasuusta. Fiiri, habeen oo aan joognay, maxaa la dhahaye, Yusuf Baasha oo kaamirada taleefonka iska duubeysay oo Snapka marka ugu horeysay aa bilaabeysay, waxaa igu soo dhaca marka arka muuqaalka ah kaamirada ani qaabkaa raba iskaga duubaa, noocaa raba iskaga duubnaa, saanaan dhaha, saanaa dhahdo dhidi, muuqaalkaasi waxaa igu soo dhacno Snapchatka iskaga duubeysay.
Waxay dhan inuu igu cusbaayeen maaha oo maxasuustido.
Waa xasuusta.
Ilaa hadda waxba iima kordhin. Hadda la kaamira xataa ma aqaan sida loo furto, waa ku wareebo.
Macquul ma.
Because waxba lagama faa'iidayno. Hadda fiiri kaamirada wixii baran lahayd, haddaa xisaab ka helin, maxaa ka baranaya kaamiro?
Sax waaye.
Faloogay tegay sheekada. Maanta waa soo kacay, wejigaan dhaqda. Kuwa waxaa la yaabayba, maanta waa soo kacay, wejigaan dhaqda, waa cadaysaday. Who cares cadaygaaga? Waa cadaysatay, quraacaan cunay, iPhone, what's next? Waa soo baxay, banaankaa imaaday, gurigay ku salaamto, waa seexda kulaha. What is that?
Ma ku dhagaa leesha balaala maal dhagaa hadalka maa gadaysi.
Wallahi billahi lacag la iskaga cuno, beenbeena lacag la iskaga cuno. YouTube dhan waaye. Qof subaxii waa soo kacay, waa cadaystuu ku leeyahay. Markaad soo kacay waa tukaday, salliguu sawiraaya, wuu baxaya, haddana istakfurlaa soo dhahayo sawiraa, haddana baabuurku raaca, haddana uu soo laabto, haddana uu seexanaa.
Wallahi.
Ciwaan waxaa looga soo dhigaya daily routine-ka.
My daily routine. Who cares your daily routine? Everyone has a daily routine. Haddana wax cusub miya? Qof walba saasuu sameeyaa nolosha subaxii.
Wallahi billahi talaa beentaa maaha shabab.
Hadda sportska nagu soo celiya. Sheerkii waxaan ku dhahay Maandeeq iyo dadkaan xanaaqsan iska dhaaf. Sheerkii kooxaha kale xataa way rabaan shactiradaas la sameynaya. Banooniga shactiri labadan bir waa laga waayay. Sheerkii iyo Yamaal dadka dhanaa isla leh.
Sheerkii iyo maal dadka dhan asla leh.
Ani kuma jiro Marka Shabalaalo mannabe ani shactirismo.
Inta kale mataqaana, inta kale kooxaha adi fiiri. Aniga taageerayaashan badan aniga experience kusoo noqda. Hadda Maandeeq oo kale waa aqaanaa, hoose yeeska leedahay, ma fahamta adi? Dadku waxa waaye wallahi billahi jardiinka ugumaana ma horta sugaade Arsenal micnaha tusaalan kusoo qaato mogi Arsenal fans oo kale waxay ku leeyihiin kornooyinka wallahi billahi
Michael Olise gool u dhaliyey.
Ma u labey?
Aa, u labay walaa goolka adduunka.
Ah, Olise haddana asaa dhaliya ii soo dhacda haddaa notification.
Kii hore ma joogin, kana hadda ujeeda. Kana kana hadda ujeeda.
Marka waxaa jirto Jardiinka waa la murmay dadka, waa iskaga celinay, koobaan qaadnay, goolasheena fiiri. Hadda Arsenal saas waa jardiinka kula Premier League champions kula ilaa gudaha markay cajaladu kusoo ceshaysta ahaan koornooyin iyo Timber iyo qof ay ku dhacdo la ogeen, Saliba gashay la celebrate laga warhelaya.
Laakiin malse dhihi karaa shactirada ininkani way cusubtaa, anaga waa kasoo dharagnamo, waa kasoo Wilshere iyo Ozil iyo
Adamaa shactira kasoo dherga, annaga may nagu cusub tahay? Annaga City ahaa ma igu khaldosa.
War anaga Arsenal fiiri Shabalaala, Arsenal labadaas sana lama arkayso. Arsenal shactiro badanaa kasoo dharagtay, niman oo bolara u ciyaari jiray.
Maxaa Shactireyn jirtay maalin dhaafaa waqtiga kaa dhumin jiray maalinka maalin u dheelaa maalinta
Waa xumeen fiirada Shabalaala, koox markay xunta ay ciyaaryahan individual kala saar, ciyaartooy badan oo shactiro badanaa nagu buuxi jirtay.
Okay, adiga intaa kusoo gaartay shactir lahaa kuwii ka horeeyay waa wiiga iska dhaaf.
Aniga waxaa kusoo gaaray magaciisii Ozil, Wilshere kusoo gaaray.
Wilshere Banooni soo wato wax ka dambaysa weligay baarka Banooni soo wato tiimkiisuna
Shabalaala adigo faaniyeysa hadda canjalada soo daara, hadda waa ikrami ah.
Maya, aniga baaskiisa maalintaas ay dheeleen baaska dhag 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 waa faanin karaa ma ogiye, laakiin damiina saa dhalay Wilshere. Wuu soo wataa.
Baaskaas ma oo baaska ma laho.
Ah.
Asi ahaantiisa faaniyeysa bise baaskili wuu faaniyeysa.
Maya maya. Ken Wilshere damiin ma gudbo maba jirinaa ku dhahay. Wuu soo wataa, wuu soo wataa, wuu soo wataa, waraa u baxa u baxa u baxa u baxa suu dhahay.
Asxaabta canjalada ha soo saaro oo hadda Shabalaa codkiisa la soo saaro canjalada Wilshere faanana biro waa ka hormaa.
Waxaa laga yaabaa maalinta inuu fiyuuska ka galay, inuu been sheegayo fiyuuska galay.
Adduun ciyaartooy Maya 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 Weligee waaba aqaanay baan Wilshere damiina. Maya, cara keento $100 iga dhinto Mandeeq hadda $100 keenanoo Wilshere dhahay laacib waay. Wilshere damiin ma gudbo ma jirinaa ku dhahay.
Waa soo wataa, wuu soo wataa, wuu soo wataa, wuu soo wataa, wuu soo wataa. Saaxiibiis la offside gelinaa. Meesha hadda waa furneede. Maxaa aawo? Yaa kale, yaa kale? Rrrr. Baroni waa xirmaybo.
Shabalaala, adi waxaa aad u taageersanay Thomas Rosicky.
Shabalaalo, calaa kulli xaal horta
Laa ilaa yaa kuu sheegay Thomas Rosicky waa kaas. Hakadkii dhaqaaqa ma la kala yaqaan, laacib waa kaas.
Kusoo gaari mo waxa kusoo gaartay.
Horta Shaabo, Shaabo, waa ku salaama, inaa caafimaad qabtaa Rajeynaa.
Xasan. Xasan, Xasan, soo dhawaa saaxiibkay.
Waxaa jirtay Johnny Obi Mikel maraa ku dhegneyd adhehis Torres kubadda iisoo xambaar u dhahay, markaasuu dhahay fashil. Ma xasuusta horta kilibkaas?
Haa.
Ninkaas hadduu intuu meel soo fadhiisto uu dhahay ani iyo Toni Kroos Real Madrid iyo Chelsea le u kala ciyaarnay, wax farqiga noo dhexeeya ka waran ma lahan. Ma aragta horta?
Ma dhahay, meeshuu joogaa ugu tagaa, meeshuu joogaa ugu tagaa.
Wallahi wuu dhahay.
Caawa intuu joogaa horta waa arka meelahaasoo buumo uu watay. Intuu jooga horta magaaladuu degan yahay asaga?
Wuxuu dhahay ani iyo Toni Kroos anna Chelsea le u ciyaaraya, asagana Real Madrid u ciyaaraya u dhahay, wax farqi noo dhexeeya ma lahan.
Ciyaala suuqsanaa Toni Kroos ma dhahay. Adiga meeshaas baa ii geysina comment xataa ka baxsaday. Hada waa liweydiina.
Shaba, ma arkin miyaa hadalkaas? Shaba, wareysigaas ma arkin?
Asi ma dhahay Tom Cruise camal ahaa.
Asaa dhahay waxaa noo kala bedelay fanaanada bisoo dhahay, isku mid aanaanu dhahay.
Inna lillahi.
Fanaanad buluuga ku ciyaaraya, isna too cadaan ku ciyaaraya dhahay faad.
Afkaa ka soo xaday Shaaba, ninka afkaa ka soo xaday.
Afrikaan ugaali ka dhargay, adigu waa ogtahay Shabalaala, maxaa ku yeelaysa?
Maya, maya, fiiri, fiiri, fiiri. Moogtahay adiga, fiiri, Afrikaanta iyo dadkeenan anaga youtuberada iyo waxaan oo views ma arkin oo tiktokerada iyo lagama dabageeyo. Waxay ku dhihi karaan bariiska iga gala walaalkay, maxaa kusoo dhexgeliya ku dhihi karaan, moogta.
Xasikaafi camal waa markaa Axmed soo dhaweynayo.
Mikel haddaas aragno. Ma iska soo dhexgelaya ku leeyahay.
Toni Kroos wuu usoo jawaabay, moogta Shabalaala.
Hay, muxuu dhahay?
Share out buu rabaa buu yidhi, ma garan.
Ma dhahaye, ma dhahaye. Ciyaartoy saas isku noqonaysa.
Wallahi saas Share out buu rabaa buu yidhi. Intaa un buu uga haray.
Ah, waa khalad maaha.
Cruz Twitter wuu kusoo jawaabo haddaa been laga sheego ninkaas hadduu soo jawaabo.
No, hadda John Obi Mikel markuu socona abeese gurguurinaysa umalaysaa mugtaada.
Maya, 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 horta Jobe Makal yaa si kale loogu fududaan. Obi Mikel style iyo banooni si loo qabsado iyo qoortiisa kor ee u dheereed. Waxaa waaye banooni qaab banooni waa dhameeyey. Nigerian waaye, maqaar waa ka saa. Laakiin halahan haafkuu ka saa, haafkaas kale ma yaqaan.
Fishinka.
Afka ka saa, afka kale balaga titire.
Haafkaas kale ma yaqaan. Maya, ciyaartooyda waxaa waaye ciyaartooyda badanaa haafkan dadaa zaa'id expert uga, haafkaas kalena dadaa expert ku ah, ma fahamtay? Soomaalida marmar waxay ku leeyihiin kuwa markaa ciyaaraha falaqin jiray labada haaf aa sheegaysa, haaf bariis iyo haaf baasta maa ka wadaa ay ku leeyihiin. Ma dadka Soomaalida maraa ku daala mugtaani.
Adi kubadda aad jecleed, feere, kubadda aad jecleed, kubadda Yaasiin Jareer iyo camal eedno iyo Ciise Midnimo iyo Afaari.
Nimankaas niyo magacooda waa maqli jir, laakiin niyo ma daawan jirin.
Adi Kabtan Baara ma daawato waaye? Kabtan Baara oo maxaa la dhahay afaarihi qoor jarta ku sameynayo.
Kabtabaar waa daawad, laacib uu ahaa.
Ah, celebrationki iyo trainingkana waa u fadhidaa.
Maya, maya, ma Kabtabaar laacib uu ahaa, laakiin Kabtabaar benjina waa ahaa yunisiria.
Alaabta sacabka.
Habeenka xataa koojka gurigiisu tagaano ifahan uu leeyahay waxyaabo badan ay ugu duwan koojka confuse.
Baasuuka ugu jirmaan horta Shabalaalow.
War aniga waa iska lahaa mogiye Kabtan Baara iyo Faysal AC iyo Eelaayo xaafadeena la qaataa aniga soo dhoofay, ma fahanti? Maraykana kusoo laabtay ayagoo dheelaya maba arkinba, waa iska dhooya iskaga camirnoya.
Like baasuuka ka horeeya umaleyna haddana soo sameen.
Ma waxaa ugu horeeyay
Baasuuka mar dambaa Nairobi iskula dheelnaa, Nairobi isku aragnay.
Ma waxa ugu horeeyay wax la qaatay kaaboya ugu horeeyay, kadib gaariyaa la gadoomay, ma fahantaadi, oo iska dhaafay. Markaasaa waxaa la qaatay kaaboy iyo Afriigii way badnaayeen sooma. Waxaa waaye nimankan eelay naftigiisa waa la celiyey.
Yo, fiiri, waagii hore gaariyaa la gudoomiyey wax la maqlay, hadda gaari lama gudoomaya. Dadkan TikTok live waa joogaan le, maxay tahay?
Waa
Ilaahay na badbaadiniyo. Ilaahay na badbaadiyo, gaari le wadnaay.
Oo Jabalaala, dadka muxuu gaari la gadooma maanta loo qora ku jireen?
Shaaba hadduu gaari ila gudooma adaa kusoo raadinayo.
War ilaahay ilaahay na
Maya. Marka gobolladii baa saasba ka waday, gobolladii la aadi jiray malabya gaari gudoonka saasa keeni jiray.
Ma hadda diyaarada lagu aadaa.
Mararka qaar waa la riixaa diyaaradda naftiisa, mararka qaar la riixaa no kici
Walaa xasuusaana gelis, walaa hebel gaariyaa la gudoom, goorma ay ugu dambeysaa maqalo?
Ah, damay waxaa
Gaari accident maya, dadka accident waa galaan, accident galaa lagu leeyahay intano gaariyaa la gudoom, ereygaasa muddo iigu dambeysay qof.
Yaa, marka gaariga la gudoob waxay ka yimaadeen aroosa umaleynaa markaas.
Ah, laakiin baaruud iyo baasuuka isku xilliya ahaayeen.
Baaruud iyo baasuuki iyo Xamse Aadan Xiise, Allah u naxariistiyo.
Haa, Allah u naxariisto, isku xilli ah. Baaruudna binjiyo ninkaas ugu jira, baasuuka ka horeeyay lenabka.
Walaalo, anaka Buulxubey maana ka imaan dee.
Elmana laga sheekeynaa Bulxuwe ma baadiyo.
Buulxuube moo nimankaa caan waa adi meel booyo.
Hadda waa kooxda keliya ee Soomaaliya moogta.
Maya. Horyaalka Anaga kooxda ugu fiicanaa naga maga xaafadda inay ahayd no.
Balaalo.
Buulxuube badan kasoo baxeen dadka oo ciyaari jiray
Champions iskaga celin.
Elman waa kooxda keliya ee maanta ee micnaha warqad soo qortay oo warqad war-saxaafadeed oo dhahday macnaha cambaaraysa falka Cumar Carte ku dhacay. Kooxaha kale Soomaalida dhan shib.
Ah, Cumar Carte maxaa ku dhacay? Ma fahmin bu.
Cumar Carte sheekadiis ma la soconin?
May.
Ninka Cumar Carte ah saaxiibo Miami laga soo celiyey.
Haye, yaa soo celinaya?
Maraykan, ninka Trump ah.
Maya, administrationkan Trump horta ma la socotiin labadan beri maamulkan Trump iyo Maraykanka nimankan hadda haysto ictiraaf raadis iyo attention ayagaa raadiyo. Cumar Carte waxay arkeen attentionka dhaasaa haysta adduunka noo the best referee.
Si fiican. Hadda ninka Istanbul oo joogaa.
Qof gaagaabeeya lama soo celinaayo, micnaha qofka markii qofkaas oo kale aad soo celisid headlineka fuule mogtahay. So policygii waxaa waaye no administrationkan immigrationku ku fiican yahay nin khatar ay celiyeen camal waaye, ma fahantaadi?
Awooda headline-ka fuuleen marka bisbin meel kasta laga jiro.
Headline-ka saaran.
Ah, headlineka fuuleen saas waaye. Donald Trump Cabdinuur uu ka darayaan ku dhahay attention ninkaas wax ka jecel ciyaal yar yar ninka ku dhahay waa ciyaal yar oo 8 jira waa ini saxiixoya saxiixayga eBay geeyay $25,000 caawa nigala siisanaa. Ciyaal wuxuu ka raadinaa ixtiraaf saxiix ciyaalkii $25,000 ma yaqaan, 8 jir iyo 7 jir waaye. What are you talking about? Ay ku hayan, no, if you take my sign to eBay, you get $25,000. Maba ogaba ciyaalkan $25,000 xataa ma yaqaanaan. Ictiraaf ninka meesha ka raadinaya ka war saxiixayga gada kulaa caawa waa ini siino.
Laa horta waa bema maanta Twitterku isqabsaday.
Marka Administrationkan haa, administrationkan saas waaye. Midda kalena waxa Cumar ku dhacay wax international waaye. Dadka magaca sameeya ayaa marka policy wadan wadan policy ku sameynaya, dadka magaca sameeya ay effect loo geystaa si policygii uu u muuqdo. Ma fahanteen? Halaas ma fahanteen?
Si fiican.
Hadda waa ka aniga Shabalaala meeshaan iska taagnaa ma i xiraayaan because looma ooyaana wax qeylqeylaya ma jira, heellaan ma fuulaaye, yaa waa yaa waa yaa waa laleeyahay. Marka waxaa la sameeyaa la celiyaa ama elboor laga celiyaa ama la qashqashaadaa ama visa loo diida ama baasboor laga qabsadaa. Hadda ciyaartooyda caadiga maakino hebel hebel Champions League baasaboorkii baasboor la'aan ma gelaysaa la diyaaradda ma aragtay? Marmar ma ku arki jirno idink markaa banooni daawan jirna, ma xasuustiin?
Suarez la celiyey, Suarez London laga celiyey isagoo kulan
Wax kale ma loo celiyo ninka ictiraaf le laga raadinoyaa, ma fahamti? Wadankaasaa wuxuu iska dhigayaa immigrationkiisa, hay-addaasaa waxay rabtaa waa shaqaynoona camal.
Station raadinaya.
Shaabo hadda waxyaalaha
Hadda fiiri marka sug sug sug, wax kale aynay dhamaystiraa. FIFA World Cup waxbaa isku qasan Maraykanka iyo administrationkan oo Trump oo ictiraaf iyo attention raadisa World Cupka iyo magaciisa raba inuu ilaalsado, buuq inuu ka dhacaa la rajaynaya, mila fahanteen?
Xitaa Senegal ciyaartooydeeda waxaa lagu baar maanta garoonka gudaha xataa lama geenin, banaanka dhexbartanka runwayga
Laba wuxuu isku
No, laakiin bahdil xuna ku sameeyeen laakiin.
lagu baaray. Ha ha.
Nimankan maaha Senegal iyo inay necab yihiin Soomaaliya ma nabca nimankan attention raadis waa ku dhaca. Cabdinuur ay isla dhasheen, Trump iyo Cabdinuur waxay isku yihiin.
Fiiri, adi hadda waxaa sheegaysaa rag wadanka soo gala hadda Uzbekistan garoonka markay galaya albaabkiisa baleeyarada soo degaa le biraa loo wataaba Uzbekistan garoonka albaabkiisa waa sugaa le.
No, laakiin maxay tahay laakiin Xasan Kaafi alaabtaas maxay tahay nimanka hub bay wataan.
Bal haye adiga Shabo ka sheekay boorka xataa ma ahanya waa garoonkii ay kulan friendly match ku ciyaari lahayn baleeyarada iyo staafka saf soo galaa le coachka adiga kaala soo hormar adaaba lagaa shakisayay kaale waa la baaro biraa loo qaatabo. Haye waa kaamirooyinaa la wataa Shabalaal. Hadda hadalkaaga waxaa ku raacsana waxay tahay wax walba meel walba kaamiraaba kasii horeysa oo diyaar sii ah wixii waa laisla sii ogyahay waa lasii duubayaa. Bal ka war.
Yes, halaas ma fahantaadi?
Headlineka see ku fuusha waaye dee haddii nimankii wax lagu sameeya la dhegta lagaaga sheego iyo muuqaal marka lagu siisay different ma oo.
Kala duwan tahay.
Aad weyn.
No, laakiin aniga shaabo qodob baa been baa badanka naloo sheegaa oo ah siyaasadda iyo sportisku waa kala duwan yihiin. Cumar Carte maanta waxaa haysta ma siyaasad baa mise waa sportis waaye?
Anaa ku fahansiinaya wadankan hadda aniga localkiisa policyga siyaasadda ka jirta mataqaanaa, midterm election waxa la jiro wadankan, ma fahanti? Doorashada Marka nimankan ha midtermka waxa waaye sanadkan dhammaadkiisa waa, ma fahanti?
Midterm.
Adiga October camal meelahaas, November waaye. So marka midtermka electionkiisa cod lama haysto, waxaa la rabaa attention iyo waxyaabo inay shaqeynayaan immigrationka iyo waxbaan qabanoo beena xataa la sawira, ma fahantaadi? Waxbaa la qashqashaadaay, waxaasay ka shaqeynayaan dad ay ku taagan tahay World Cup loo keenay, ma fahanti? Administration oo cariiri ku jiro oo dadkii codkooda hoos uga dhacay oo maxaa la dhahaa systemkii codkii markii dadkii fikradooda la weydiiyey 68% ay dhaheen zero down oo 21% dadkii dhan haysta World Cup usoo galay. World Cupna all eyes maho.
Ah.
World Cupkan kula daarana waa attentionka maxaa kugu dhacday? Marka siyaasadda iyo isboortiga iyo waxa dhan haa bolisiga haddii oo meel loo riixa lalaaya adiga aad soo geshid waa lagu kormarsiinaa.
Jaanis raadinayna camal.
Waxa waaye baabuurkii cagaf cagafta camal waaye, lagaama naxaayo.
No, laakiin waxa
Marka yarkeena wax ku dhacay wax gooni isaga ku ah ma aha oo sharaftiisa soo suridaya maaha, waa wax iska political ah. Qof walba oo international waa fahansan yahay, qof walba oo international waa fahansan yahay. Magacuuna ku helayaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo sumcad iyo waxyaabo badan oo uusan xataa World Cup kasoo heleen inuu kasii helaya laga yaabaa, ma fahamtay?
Weliba weliba sumcad weliba Sumcaddu maanta haysto xitaa waxaa kugu caddeeya Twitterka badanka markaa sportiska anagu aan ka akhrino beesh walba oo sportis Cumar Carte baa saaran.
You never know.
10 page haddaa rogtid, lix ka mid Cumar Carte baa saaran. Weliba wuxuu ku saaran yahay albitarkii qaaradda Afrika ugu fiicnaa oo weliba Soomaalina way raacinayaan, Somali referee Cumar Carte, albitarkii ugu fiicnaa qaaradda Afrika sanadkan waxaa loo diiday inuu Amerika galo.
Ah.
Daily Mail xataa way soo qortay. Daily Mail aa soo qortay.
Weliba
Isaga waxaa sumcad ugu filan ninkan America ma soo codsan, FIFA isaga soo codsatay inuu uga shaqeeyo America, you understand? Libaxa leerta jiif waa asaga vivi Americaas dagaalayso.
Weliba teeda kale maantoo kale
Fiiri. You know normal Soomaali mata fiiri halaas ma fahanteen idinka?
Ha ha.
Isaga libaaxa leerta jiifo waaye. FIFA isaga soo codsatay inuu America shaqo uga soo qabto. Vivi America laysaaya asaga America si uu usii socday safaaradooda inta tagay ma dhihin maxaa la yidhaha VCC ya anaga gruupkeenoo kale maaha oo visa soo raadsada maaha dad kale saara. Ninkan FIFA dhahay xagga ma iga soo shaqeynaya, waa adoon uu dhahay kaali soo waddanka iga soo shaqeeya waddanka labadiin kii shaqada aan u shaqeynaya ka kalaa isqabsanaya, ani banaankaan jiifa ahaa, ma fahantaadi?
No, laakiin Afrikaaniintii weriyaashoodaaba noo dagaalamayaba.
Ayaga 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 ka dhiidhiilin Afrikaanta ka
Maya, hadda Afrikaanka Afrikaanta keliya maaba, waa ka gudubtaa deertaan all of the world. Mar hadda waxaa arkaya Anadolu, wakaaladda wararka Turkiga, oo si adag uga hadlaysa arkaya.
Ninka Shabalaala idin sheegay waxaan politic waa ilaa iyo Ruushkiya qoray ma argi ma adig waxaan waa siyaasad.
Xitaa waxaa ka soo macnaha weerarow.
War idinka maxaa ciyaartooyda Ciyaartooyda Ruushka 3dii sano ugu dambeysay, 4 sano ugu dambeysay sida loola dhaqmay mataqaanaa?
Xitaa Champions League laga saaray.
Calankoodaa la tirtiraa, tenniska uu dheelayaa Maraykan iyo Ruushaas ku baxaa, Ruushka baleyn waay. War anigini oo tennis ahay, tennis play ahay, bolodii Ruush maxaa iga qosay?
Maya, hadda Fiiri, tusaale ahaan hadda haddii aan kuu sheego Shaabo, waxaa dhacday finaalkii Champions League, goalkeeperka Paris Russiano waa moogtay, calankiisa waa loo diiday inuu ku dabaaldego.
Ictiraaf baa la Haye, waxaas ka warraadi.
Waa loo diiday, waa calankaaga ma kor uma qaadi kartid alle. Waa baleeyarada kale kulli waa iska wataan calamadooda, laakiin adiga waa loo diiday, ma qaadi kartid alle, calankaaga meesha ma soo gelin kartid. Ay bal ka waran.
Marka annaga qoslaayo FIFA shaqo naga codsatay. FIFA shaqadeedii markay naga codsatay meeshii loogu qaban lahaa laga banaday. FIFA kan ka banadaa is haysto.
Aad iyo aad.
No, laakiin isagu maxay uga dhigan tahay Cumar Carte?
Magacay uga dhigan tahay quality waaye oo World Cup loo xirtay, qualitygiis kor inuu sii kaca moogii hoos uma dhici karo, ma fahamtay?
Inay maanta jaraa'id walba uu ku qoro quality waaye.
Shabalaala Dalabyo waxaa taagnaa xataa.
So ma fiiri Wax performancegiisa ee ka imaada maaha, ma fahamta adi? Performancegiisa levelka sare waaye, disciplinekiisa levelka sare waaye, wax walba waa laga fasira. Vivo meeshii ugu sarreysay oo kubadda cagta oo dowlad ah ayaa casuubtay oo shaqada uu qabanayay. So marka kuwaas waxaasaa ka jawaabaya, se wax ka gala ma leh.
Qaaradoo ka socda number one waaye.
Shabalaala Shabalaala xitaa moogtaa dalabyo waxaa yaaleen Cumar uu ka haystay Sacuudiga iyo Qatar in dhifirinimadiisa uu xagga usoo wareejiyo, ayagoo u ballan qaadayo lacago fara badan, nolol oo micnaha ka duwan midda hadda uu haysto oo gaadiid, guri iyo maxaa la dhahay nolol VIP, mushaaraad joogta oo aad u fara badan. Sidoo kaleeto in uu heli doono xitaa dhalasho wadankaas Qatar oo kaleeta inuu heli doono. Dalabyo saas uu haysto iska diiday oo isaga hadafkiisa waxaa inuu World Cup ku gaaro. Marka fursadahaas uu haystaba oo iyo dalabyadaas ani ma maleyna markiina u shalaynayo.
Ma waxaan meel ka fiican ay noqonaya, meeshaan meel ka fiican ay noqonaya, saasaan rajeynaa ani.
Oo ninka Gvardiol waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku biiro Real Madrid aa leeyahay.
No, laakiin Hadalku saa uma dhicin
Ah, John, you done? I come too early or
Kafaarad oo ka cararaya
yeah, it works like that.
Maadaama
Maxaa tiri?
Yeah, I got it.
Shabeelle muudgal waa Ingiriiskii jajabka Guadlo.
Hadalka saa u dhig, kafaarad yar oo ka cararaya Man City oo raba inuu Real Madrid galo.
Gvardiol oo ka cararaya Enzo Maresca aa leeyahay.
Ya.
Sidaas xitaa waa la dhihi karaa.
Cabdullaahi.
Cabdalla waa la heshay.
Cabdullaahi. Ninkii aan riixaysa dee 85 milyan aa madaxa laga saaray, ma aragta?
Yo, waa arkay Manchester wada hadal ee la bilaabay. Ruuxaas 75 caadi aa laga bixinaya 65kaas.
Iye, doontaas maali boy magula soo raacay? War maali doontaa ma raacday oo 85ta ah?
60 75 waa ninkaas laga soo bixinaya.
Gaajo waxaa la mataqaanaa, gaajo waxaa maqli jira cadow waa moogtahay inaana qadayna igu soo dhacda kaamirada isku soo furto.
De horta midaan kuu sheegaa arkow. Horta hore horta no ani
Ashile way kaa muuqatee.
Wallaahi nafa aas luuqaana inta la galay aa soo dilaa ku dhahay.
Maali boy saaxib, kaamirada waa lagu waashaa saaxiibkeeta, kaamirada baan iska yaray waagi horaa runay.
Waa khabiirka noo
Ama had waa soo dhirgay, ha isku qarxin ukaadi.
Shalay waxaa iga hor
Ku soco, ku soco, Cabdalla.
Shalay waxaa iga hor imaada mataqaanaa maandeeqo af Ingiriis ku hadlaysa, ma fahantaade? Wallahi waa shakii cabaaraa dhegeystay.
May ani miir ruuxaanteeda ruuxaanteeda.
Kusoo daaratay Ingiriis sax ma ahayn.
Wallahi beelaa wada.
Zakariya iyo Cabdallo iyo Xasakaafi.
Walaalo ade.
Zakariya iyo Xasakaafi The Athletic fiiriye pagekeeda Twitterka.
The Atlantic ka hadlayso da. Okay.
Cabdallo, laakiin kelmaday isticmaalaysa maxaa kaa qasbiyey?
Cumar Artan waan waa aad u caan baxay.
Wallahi bilahi horta iska inaad daarto waa horta ma xasuusta. Wallahi cabaara dhegeystay waa shakii.
Ingiliishka ma direct waa mise indirect? Ingiliishka kale moogti, Ingiliishka kale nina waa indirect, waa kii miisaanka sare, nina waa direct.
Wani Cumar Cartan bay soo qaateene. No, laakiin anu mar walba waxaan ku farxaa asa Somali Rivery bay leeyihiin.
Horta horta no ani been kuu sheegay adaad Mashquulsanaay anna horta waa u mahad celinaa Cumar Carte.
Haddaa kuma sheegin markaa sheekada ku bilaabaya ninkaa magacuu helay.
Thank you alleya saaxiib. Magaceena maanta in adduunka dhan laga qoro asaa ka dambeeyey. Dadaan xataa ina aqoonaan akrinaya soo mogda.
Laakiin Soomaalidu waxay macaan tahay marka saa la isugu duuban yaho.
Oh wallahi saaxiib, thank you aan leeyahay faat Cumar Cartan. Waa mahadsan tahay.
Red flag saaxiib waa tagay.
Fiiri waxa laga sheegaa fiiri Waxa hadda marka inta badan ugu fiiri Zakariya suu sheega waaye Somalian referee, weliba waxay sii raacinayaan kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay ama waxaa lagu leeyahay inuu noqday best referee ugu fiicnaa ee qaaradda Africa.
Aa u sheegay.
Micnaha hadalladaas xitaa caadi usii raacinayeen. Waa fiiriya hadda khaasatan hadday fiirisid ninkan ay dhahayn Romeo Molina, xitaa ninkii
Majalad ka soo bax. Majalad ka soo
Waraa dadkan Suuqa rabaa maaliyo ma u sharaxdi.
Isbaanishka ahaa.
No, laakiin inta suuqa
Marka
Waa gelaynaa.
Majalad aad jirteen ka soo baxda ayaa waxay qoraysaa Romero inay Man United rabto.
Ah, waadan arkayaa.
Hadda arkaya Zakariyo.
Wareysi u dhiibabe shalay ee taase wareysi u dhiiba uu leeyahay Ruben Amorim aaba intuu ila hadlay oo aan rabay meeshaas inaan kusoo biiro, yani ma wixii qaldamay adigu way soco weysay, Manchester United aana taageeraha u dhaa si toosa.
Qof walba
Waa la xaqiijiyey inuu baxayo maxaase markaane.
Qof walba muxuu kugu soo gelayaa mataqaanaa? Man United baa taageera.
Waxa iigu qosolka
Horta no, ana fan umay ninkaas Cabdiskariyo, been ma sheegi karo.
Waxa iigu qosolka badnaa wuxuu ahaa West Ham baan loan waxaan ku siinay January dhawey Disasi. So wuxuu yidhahday eedaday baa waxay taageeri jirtay West Ham oo maanta tan way farxad gelinaysaa. Bal eedada Disasi
Xarfaan waay kaasi, wuxuu dhahay eedadii buu dhaha, dhanka eedada buu ka aaday.
Haa, eedaday baa West Ham taageerto, marka maanta way farxad gelinaysaa. Marka Playmaker marka
Ani waxaa wixii igu yaab badnaa waxaa u diray Maaliya maanta u diray waqti kuwa majaada wixii taagan yihiin mataqaanaa. Scott waxaan ku heli karnaa gabadha kabtanka.
Malio.
Abo.
Wariye la yidhaahdo Mickey Junior oo ka mid ah wariyaasha ciyaaraha Afrika ka faallooda, ma arkino, oo gaan u dhashaa, wuxuu soo qoray Cumar Carte waxa ugu weyn ee lagu haysto waxay tahay baasboorka diblomaatiga. Mas-uuliyiinta socdaalka ee Mareykanka waxay xaqiijiyeen ama ay dhaheen ama ay sheegeen alla in baasboorka diblomaatiga loogu talagalay madaxweynaha